Yaal marka lagu soo dhawaada barnaamijkii saadaalinta isbuucii 16aad. Saadaalintan gali doona hadduu Ilaah yidhaaha. Kulamo macnaha isbuucan oo adag big game ma jiro, laakiin kulamada caadiga oo adagaa jiro oo ay kamid yihiin maxaa la Tottenham iyo Newcastle iyo Everton iyo Chelsea xitaa waa adag yihiin. Aston Villa iyo Arsenal kulanku waa adag. Marka haddii aan ku bilaawno kulanka ugu soo horeeya 12:30 xilligan soo galaya markay u tahay Soomaaliya 3:30-ka, Crystal Palace iyo Liverpool, jiilka 1 iyo 2 iyo saadaalintaada.
Crystal Palace versus Liverpool. Liverpool early kick off waay. Ma aqaani imise mar ayaa early kick off waxa waaye Liverpool sanadkan geemkooda ay noqotay. Waxaa umalaysaa inay struggle gareeyaan Liverpool markii early kick off tahay. Crystal Palacena taariikh ay Liverpool ay leeyihiin oo haddii aa maqashid banana skin, Crystal Palace banana skin ay ku tahay Liverpool. Koox badan way ku tahay si khaasatan Liverpool xitaa. Ciyaartan kuley wallahi way adag tahay, laakiinse aniga waxaan siinayaa guusha Liverpool aan siinaya, laakiinse waxaan ku siinayaa dirqi. Waxaan isleeyahay waxay ku badinayaan 2-0, 2-1, 2-0, 2-1, 2-1. Aston Villa waa gool, Crystal Palace gool waa dhalinaysaa, 2-1.
2-1 siisay.
Ha.
Kulankan Liverpool waxa waa Matip dhaawac dheer gal, ACL oo noqday. Sidoo kale Mac Allister shaki ku jiro, dhaawacaasna soo gaaray leeyahay, laakiin Alisson aa tababarka kusoo laabtay maanta, inuu ciyaari doono in kale weli shaki ku jiro. Shama khali laba kulankan.
Wallahi Crystal Palace horta markii si loo fiiriyo hadda kulankan kulan wuxuu maxaa waaye uu egyahay oo easy game for Liverpool. Taas waxaa maxaa la sii xoojinayso Palace seasonkan way ka taalaa, ciyaaryahano badana ka tagay, siiba ciyaaryahan waxay tabeen Wilfried Zaha oo kale oo waa laga cabsan jiray marka Crystal Palace u bixaysid. Tan kaaga sii daranoo ayagoo iska xunay haddana gurigooda kusoo xun yihiin. Kooxaha qaar markay xun yihiin aweegay ku xun yihiin, ayaga gurigooda kusii xun yihiin oo gurigooda tacbaan ku yihiin. Marka waxaa isleeyahay Liverpool kulankan waa easy for Liverpool, waxayna ku badin karaan 3-1 ah ciyaartan aan ku saadaalina, 3-1 oo Liverpool ay ku badinayso. Horena waa u sheegay, waxaan rabaa inaa arrintaas ka dhawaajisa hadda Matip oo kale inaa u sheego, maxaa la dadka soo xasuusiyo Liverpool. Yes, waa koox hadda khibrad u leh horyaalka, way hore usoo qaatay, City la tartantay, laakiin squadkeeda ma u saamaxayo inay tartanka si xoogan u gasho tartanka horyaalka oo dhaxaa ka dhiman. Difaaca kuu sheegi jira oo difaac kale inay kusoo daraan waaya ku dhihi jiran, waa kana hadda Matip oo ka dhaawacmay, way ku qasban yihiin inay keenaan laba difaac ee marka noqonaya oo maxaa la Van Dijk iyo mid kale oo kale inay istaajiyaan. Marka shortage badanaa meelo badan ka jiro.
Aad u weyn. Hadda waxaa lala xiriirinayaa cunug Taha oo Bundesliga ka ciyaara. Marka dhaawacyadana hadda waxa waa Liverpool xoogaa kusoo badanayaan, laakiin ana waxaa isleeyahay kulankaas sidoo kale waa idinku raacsanahay. Crystal Palace xaaladda ku xun, ciyaartooy ayagoo kuwa khatar ka tageen haddana kuwa kale kasii dhaawacan muhiim ah oo ninkii dhexda macnaha raacashada badnaa Doucouré waa dhaawacan yahay. Maxaa la sidoo kale waxaa ka dhaawacan midkan maxaa la lahaa Eze, laacibka waa dhaawacan yahay. Olise xitaa shaki ku jiro. Marka kulanka waxaa isleeyahay Liverpool 2-0 ku badan doontaa, mar kale clean sheet qaadan doontaa. Marka 2-0 ku saadaaliyey. Haddii aan u gudubno Man United iyo Bournemouth, Man United oo kulanka hadda macnaha guul muhiim gaartay bishan, waxa waaye biladihii ayagaa qaatay, macalinka ayagaa qaatay, macnaha Ten Hag qaatay macalinka ugu fiican, ciyaaryahanka ugu fiican waxaa qaatay ninkii Harry Kane magaciisii Harry Maguire ahaa, goosha ugu fiican waxaa qaatay Garnacho. Marka waxay u baxayaan Bournemouth u baxayaan oo soo fiicnaatay, laakiin lixdii kun ugu dambeysay waxaa leeyahay afar way badisay, hal bareej ay gashay, hal keliya laga badiyo, Man City ka badisay. Marka 18kii dhibic ugu dambeysay 13 dhibic kamid ay qaateen. Waxaa umalaysaa macalin Iraola waxa waaye koox hadda uu soo fahmaya bilaag uu ku wareeray. Marka kulankaas shamaq 1-2.
Run ahaantii kulankan horta waa kulan iskaasay laftirkiisa Manchester gurigeeda maadaama ay joogto, Bournemouthna u baxayso, kulan iska jilcan waaye. Laakiin Premier League saa horey u aragnay, marka kulanku jilcan yaa dhahdid, always waxaa waaye you have to look for a shock win, ma fahantay? Inaa fiirisid waa marka Manchester United, laakiin qisha idin siinaa marka prediction kala sameynayo, this is a bonus for you guys, ma fahantay? Maadaama laba foor aan leeyahay oo maxaa la lahaa United.
Yaa ku leedahay, yaa ku leedahay?
Boy, ninkaana laba foor ku leeyahay, si fiican ii dhegeyso jiilka maybe ma fahantay? Manchester United seasonkan haddaa saadaalinaysid bareejaha u saadaalin horta, bareejo dhan meel iska dhig. Sagaal kulan ee badiyeen, sagaal kulan ee badiyeen, lix kulan waa laga badiyey.
Marka ama inay badiyaan oo dhibco xaaraan ay qaataan, ama in la maxaa la dhibcii xaaraanta ay qaateen laga miisasaa sheegi jirtay, labadaas bisi u dhexeeya seasonka dushaan. Marka inkastoo kulanka hadda oo Chelsea oo kale dhibcaha aysan xaaraan ahayn oo ay u qalmeen, dee saddex dhibco ay u qalmeen, maxaa la u qalmeen ay ahayd. Marka waxaa is leeyahay kulanka Manchester United aa badinayso, 2-1 ku badinayaan, 2-1 ku saadaalina.
2-1, haye jilka.
Well deserved horta Maguire player of the month. Waxa waaye ninkaas waxa waaye formkiisa waa soo ceshaday. Hadda waxa waaye uu qalmaa, well deserved aan leeyahay. Man United versus Bournemouth aniga easy ila tahay. United hadda waxa waaye waxaa umalaysaa haddeer ciyaartii Chelsea ka badiyay niyad weyn ay ka helaan oo ay ka heleen. Bournemouth way ka badinayaan, meeqa uga badinayaan aan aqoon. Ma laga yaabaa Rashford inuu soo laabto form? Ma laga yaabaa in waxa waaye Hojlund uu goolkiisa ugu horeysay uu dhaliyo? Labadaas mid waa dhacaysaa ani sidan qiyaasayo, weliba inuu dhowr gool dhaliya laga yaabaa. Calaa xal waxa waaye United aa badinayso, clean sheet masiya masi 3, 3-0 Man United aa ku badinaysa kulankan.
3-0 siisay.
Ha.
Aada weyn. Man United waxa waaye clean sheet hadda way soo dhawaatay oo
Hojlund meeshuu accountkiisa ku furanayo waay ha.
Aada weyn. Ninkii Onana hadda clean sheetka saa hogaaminaya, shan clean sheet uu leeyahay. Xitaa waxaa leeyahay sevenka waxa waaye kaalinta labaad ku jira oo Alisson keliya ka badan. Ani laakiin ilaa hadda waxaan fahmaya ninka Højlund lahaa markii ay fiirisid nooba khatar uu ogyahay, haddana kooxda uu ku dhib qabaa horyaalka ilaa hadda gool ma dhaleen, xitaa touch badan ma sameeyo. Kulankii Chelsea oo kale hadda waxaa leeyahay toddoba mar keliya oo balooniga baasay, laba mar keliya box ku taabtay. Si markay u fiirisid haddana waa ku dhib qabaa kooxda, waxyaaba aan weli fahmi laha ay kamid tahay. Marka kulankan aniga waxa waaye jiilka ku raacsanaya Man United waxa waaye waxay qaadan doontaa clean sheet, 2-0 ay ku badan doontaa kulankan oo
Midda kale, Man United waxa keliya ah kala yaaba mataqaanaa, caawa arkay tableka, ayaga iyo Tottenham isku dhibco waay. I was so shocked. Waxaa dhahay Man United oo saan loo xaganayo oo la dhahay season xunay qaadanayaan, Tottenham isku dhibco yihiin oo isbuuci kahor horyaalka hogaaminaysa.
Cityna saddex dhibco u dhexeysa.
Cityna saddex dhibca u dhexeysa. Marka yeah, that's football.
Ha, United sanadkan waxaa waa iyagoo form xun ay dhibco qaadanayeen oo last minute ay goolo dhalinayeen. McTominay imise kulan u badiyey seasonkan. McTominay asagana form waaye. Waxa waaye ninkaas waxaa umalaysaa inuu Ten Hag final uu helay nin uu ku tashan karo oo waxa waaye uu badbaado furdaami karo. United well done aan leeyahay, iyagoo bilaa form ah ee meeshaas ay joogaan. Haddii ay form helaan ka war, anna waxaan is leeyahay formkooda wuxuu ku bilowday gameka Chelsea, Bournemouthna way dardarayeen ha.
Aad weyn. Hadda United waxaa la 18 gool ay dhalisay, 18 laga dhaliyay. Goal differencegeeda waxaa waa zero, macnaha deena laguma laha, ayagana wax ma wataan. Haddii aan gudubno kulanka kale, Aston Villa oo soo dhaweyn doonta Arsenal. Aston Villa oo kaalinta saddexaad ku jirto, kulankii hadda soo baashaashay, iyo Arsenal oo ayadana hogaanka haysa, kulan adag waaye. Kulankan anaa horumari doono. Waxaa isleeyahay kulankan maxaa la dhahay koox walba horta waxa waaye kulanka Arsenal miisaanka lagu saari lahaa. Hadda miisaan ay Arsenal kulankan saaran tahay, saddexda kulan soo socoto miisaan ay saaran tahay, kulankan ugu sii horeeyo. Marka si fiican macnaha loo shaqshaqi doonaa ama fariiray diri doonaan oo waxay dhihi doonaan kooxaha, waxay u diri doonaan kulankan haddii ay badiyaan, weliba si macnaha awood leh haddii ku badiyaan, kooxaha dhan macnaha Premier League fariin u diri doonaa. Haddii lagu dhagana Aston Villa macnaha formkeeda waa sii socon doonaa. Sanadkan dad qaar hadda waxay leeyihiin sanadkan top four ama Europa League-geeda banaanka yaala. Marka Aston Villa ani waxaa isleeyahay kulankan waxaa leeyahay Arsenal kooxdii ugu dambeysay ee gurigeeda kaga soo badisay Arsenal ahayd kulankii 4-2 oo Jorginho uu ka dhalinayay. Markaas ugu dambeysay ilaa hadda 14 kulan macnaha gurigooda waxa waaye guulay ku gaaray, xataa bareejo xataa kumaysan galin. Marka laakiin kulanka waxaa isleeyahay Arsenal mar walba mar kale haddana macnaha soo gabagabayn doonto, waxay ku badan doontaa 2-1 kulankan oo macnaha waxay ku gaari doontaa guul. Weli waxa sii doonaa waxay tahay banooniga ee dheesha Arsenal banooniga ee jecesha waaye, maadaama Highland tahay. Highlandkaas inkastoo Highlandkooda ay si fiican iskula socdaan oo kooxaha offside kaga soo baxaan, maxaa la dhahay, oo aad u adag tahay Highlandkooda in la jabsado, haddana waxaa isleeyahay kulankan Arsenal inay ku badan doonto 2-1. Jiilka ayaa maxaa leedahay?
Aston Villa versus Arsenal. Aston Villa form waaye, homekooda waxaa waaye wins badan ay leeyihiin. Arsenal waxaa la ciyaaraya former managerkooda, qasab meeshaas xarash waa jiraa. Unai Emery ayuu banooni waa ciyaara yaqaanaa, highline waxa waaye khajajac waa yaqaanaa, waxa waaye cup specialist waaye, intaasoo Europa League waa haystaa, wax walba waa ka filanaysaa ciyaartan. Sidaa sheegtay, ciyaarta waxa waaye Arsenal miisaanka lagu saaraya seasonkan. Arsenal horyaalka ma u qalantaan inaa qaadaan? Waxaan ogaanaynaa kulankan, kulankana ogaanaynaa.
Aniga wallahi way igu adag tahay. Waxaan is leeyahay Arsenal iyo Aston Villa, aniga ciyaartan waxaa ku saadaalinayaa barejan ku saadaalinaya, barejan ku saadaalinayaa. Unai Emery waxa waaye Arsenal uu ku adkey doonaa wax walbu, waxa waaye uu usoo maxaa lahaa ula dhiganayaa. Marka ciyaartan waxaan is leeyahay Arsenal versus Aston Villa 2-2, 1-1 aan isku hayaa. Waxaan leeyahay 1-1, 1-1 ciyaartan, bareja Aston Villa iyo Arsenal.
Bareja Aston Villa. Shamaqe.
Run ahaantii gamekan waa game adag waaye, so saa ka dhawaajiseen, laakiin ani ma qabo inay tahay gamekii maxaa la Arsenal credentialkeeda iyo horyaalka qaadistiisii iyo waxaasi lagu qiimeyn lahaa. Kulanka lagu qiimeynaya kaas wuxuu ii yahay aniga.
Qaadis ma dhowo, qaadis ma dhowo ee macnaha.
May, ma dhowo, macnaha waxaa ka wadaa dee macnaha inay horyaalka
In u qalanto.
U qalantii in kale haa. Waxaa kaasii ah Anfield oo kale markay Arsenal inta tagto ee kusoo badiso oo kale aa dhihi karaa. Aston Villa dadka ilaa iyo meesha ay hadda gaarsiinayaan, yes, credit way leeyihiinoo 14 kulan oo isku xigto guriga inaad ku beysid wax sahlan maaha Premier League. Laakiin kulanka hadda u dambeysay oo dadka dhan ay la yaabeen waxay qabteen City oo Rodri ka maqan yahay oo Kevin De Bruyne ka maqan yahay, City oo ayaantan hal dimension, macnaha hal qaab ciyaareed dheesho, qaab ciyaareed direct ah oo aan wax kale ku darsaneen oo maxaa la lahaa saas u dheesho. Laakiin Arsenal shan City way ka duwan tahay. Maku dhahayo had City Arsenal, still City are favorites marka dhaawacyada dhan usoo laabtaan, laakiin Arsenal shan banooni way haysan kartaa oo way ka haysanaa banooniga, control tembada gameka, counter-attackeedu uu fiican yahay oo dad ordaayo haysataayo Martinelli iyo Saka kale. Set pieceskan wax ugu khatarsan malaan hadda horyaalka. Marka gamekeeda waa all round game, qaab ciyaareed oo all round oo dhinac walba ee kaaga dhalin karta. Haddaad ka diidid banooni intay kaaga dhalanaya, haddaad diidid corner lagaa dhalanaa. Marka waxaan is leeyahay gamekan ani inuu adeeg yahay waa dareensanahay. Rikoorka hadda la sheegaya 14-kana in la rikoor sidiisaba in la jebiyo meesha u yaalaa oo haddaba Unai Emery kulankiisa koowaad oo ka badiyey Pep Guardiola, kulanka hadda uu ka badiyey kan waxaa isleeyahay rikoorkan 14-ka kulanka 15aad ma gaari karaan oo waa laga jebinaa. 1-0 ah ku saadaalina, anoo og in Aston Villa kulan walba laba gool iyo ka badan dhaliso, laakiin Saliba iyo Gabriel, what maxaa la defensive partnership, maxaa la partnership aan caadi ahayn waaye. Waxaa is leeyahay 1-0 in ay kulankan ku dhammaan karto Aston Villa ay ugu badan karaan.
Okay.
1-0 ku saadaalisa. Horta niyo saa sheegto waaye, dadka macnaha Man City kulankan macnaha aad ay kaga liidatay, xitaa Rodri iyo ka maqan iyo marka laga soo tago De Bruyne, macnaha dooqa oo qaatay Pep Guardiola xitaa aad ay macnaha qaldan tahay garoonka in lix difaac uu kusoo galo oo laba kamid oo ka dhigay khadka dhexe ka dhigay asoo haysta Kovacic, haysta Phillips, ciyaarsiin kara. Macnaha Pep Guardiola xitaa waxaa is leeyahay waa u fududeeyey macnaha Aston Villa, inkastoo Aston Villa ay adag tahay, laakiin heerka la gaarsiiyey macnaha dooqa macalinka oo qaatay aad ay u qaldan tahay oo macnaha ciyaarta oo asaga xitaa xaggaas.
Kulankan cabsida si fiican.
Mumaleysa Aston Villa inaan credit la siinaynin oo waxa waaye haddii Manchester City laga badiyo, Manchester City sabab u ah, iyadaa liidatay, Rodri la'aan waaye kanaa jiray, ama credit la siinaya Aston Villa? Aston Villa seasonkan Man City keliya maahan, kulanka Man City keliya maahan. Ha, meeshay kasoo laabatay, season ku bilaabatay, qaabkii u ciyaarayaan, kaalintay joogaan, ha.
Aston Villa meelaha aad ay u socdaan macnaha Dominantiga lagu sameeyey macnaha Man City, hadda Man City keliya lagama badin, laakiin dominantiga lagu sameeyey ana waxaa isleeyahay Pep Guardiola xitaa macnaha tacticadii xumadiisa macnaha xitaa heelkaas gaarsiisay. Marka la fiiriyo qaabka uu ciyaarta usoo safay, in macnaha saddex fiiri qadka dhexa Man City dheelaya, mataqaana nin duwe ah, nin difaac dhexa ah iyo nin nooba ah qad dhex dheelaya. Adoo u bixaysa Aston Villa oo afar nin oo qad dhex ku dheelayso inaad saas kala hor imaatid, xitaa tactic xumo macalinka xaggeeda oo kulanka macnaha aad ay macnaha Pep Guardiola kaga qaldaneed.
Kulankan meesha keliya aan ka cabsanaya Arsenal waxaa waaye booska Zinchenko waaye oo Aston Villa garbaa way ku xoogan tahay, sida Leon Bailey oo kale waa aragtay hadda kulanka City oo kale soo u jabsaday.
Diaby.
Haddaa ha Gvardiol soo ka dhigay, waa aragtay Gvardiol kulankii haddaa xasuusidna aan ka badinayna 4-2 oo seasonka hore, waxaa lasoo boobay oo lasoo jajabsaday Zinchenko goolka koowaad lasoo jajabsaday oo Matty Cash soo jajabsaday. Marka haddii Arsenal oo weak link uu jiro, waa midkan cunugan Yahuudda jecel ee Zinchenko dhankiisa in laga soo geli doono ay u badan tahay.
Ninkaas Zinchenko weaknessna waa leeyahay, libin badanna waa leeyahay. Ciyaartanna waxa waaye saameyn badan uu ku leeyahay ciyaarta Arsenal. Waxa waaye kulamo badan la soo geliyey, ciyaarta waa bedelay.
Laakiin ani kulankan haddii oo Tomiyasu hadduu joogi lahaa, Tomiyasu safan lahaa ani.
Weliba micnaha Aston Villa pressing ay dheeshaa, pressing markay dheelayso waxay u baahan tahay Dad press resistant oo baahan tahay banooni soo dhisa, asna halkaas kale faa'iido ka leeyahay. Macnaha haddii aadan banooni soo dhisi karin oo kale dhibaato waaye. Halka kalena marka faa'iidana wuu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay, arki doonaa haddii kusoo gala. Haddii aan gudubno kulan kale, Luton oo mar walba kale haddana kusoo dhaweynaysa Man City gurigeeda, garoonkii macnaha ciyaal bacaadka lasoo gashan doonaa oo buuq badan kulankan weliba macnaha pressingka qaabku dheelayeen, energy u haayeen. Maxaa la inkastoo Arsenal kulanku ay macnaha individual mistakes lagu ciqaabay, haddana laakiin kulan sahlan ma ahan. Marka bal ka waran kulankaas 1-2 iyo natiijada saadaalinta shiilka?
City ama buuqa kale la geliyaa, kolley buuq waa la gelinayaa, buuq badan waa la gelinayaa, laakiinse waxa waaye enough ma noqonayso buuqaas. City aa badinayso, Luton waa laga badinayaa. Imisa looga badinaya waaye City waxa waaye way soo noqonaysaa. First win in how many games? Four, five games.
Four games.
U noqonaysaa, four games u noqonaysaa. Ciyaarta City aa badinayso, imisay ku badinayaan? 3-0, 3-0, 3-0 aan isleeyahay ku badinaya.
Wallahi Luton hadda meesha la gaarsiinayo horta ma gaarsiisna. Kulanka Liverpoolna waa daawaday. Kulamada hadda shaashadaha caalamka ay soo fuuleen waa kulanka Liverpool ee bareejo la gadaleen, kii Arsenal oo habeen hore iyo hadda City u baxayso. Marka waxaa isleeyahay kulanka Liverpool ayadaa jaanisada badan khasaarisay oo ilaa afar way uga badin kartay. Kulanka Arsenal oo kale waxaa waaye ciyaarta afar ee Arsenal dhalisay, laakiin portieriga qaladaad, laba qalad oo wuxuu sameeyey oo unacceptable ah. Marka waxaa isleeyahay kulankan City response waalanoo ka sugooyaa Guardiola tiimkiisa, way xanaaqsan yihiin. Maybe Matheus Nunes inuu soo kacaya umaleynaa inuu dheelo laga yaabo.
Bedel lagu keenay.
Ha, kulanka hore, ha, waa kaasaa, kulanka hore bedela lagu keenay. Dhexdaas xoogaa wareer badanaa ka jira, laakiin haddii mar u fadhiisato. Marka waxaa isleeyahay ani kulankan wuxuu ku dhammaanaa 2-0 isleeyahay. Garoonka dartiisa labadaas u siiyey, afaraa siin lahaa City ee garoonka xoogaa garoon dhib badan in lagu dheelo u yahay.
Okay.
Aad weyn, aad weyn. Aniga xitaa waxaa isleeyahay kulankaas in oo macnaha Man City ay badin doonto oo weliba ay ku badin doonto, maxaa la dhahay, 3-1, oo halkaas guul ay ku raaci doonto, maxaa la dhahay, ay kusoo laaban doonto wadada guusha. Haddii aan u gudubno kulanka Everton iyo Chelsea, Chelsea oo maxaa la dhahay booqan doonto Everton. Everton kulankii hadda Newcastle ku durdurisiyo saddex geysay. Maxaa la dhahay, nimankan weliba waxaa leeyahay iyagoo dhibco laga jaray hadda waa kasoo baxeen. Dhibcahooda haddii aan laga jari lahayn sanadkan macnaha waxay ku jiri lahayn kaalinta sagaalaad ama tobanaad, 20 dhibc ay haysan lahayn. Marka shama kulankaas 1-2.
Wallahi horta kulankan Everton waa kooxaha Sean Dyche waa taqaanaa, difaac iyo intogalo oo wuxuu kugu wareerinaa diagonal balls, cross iyo waxaa soo dheelaa. Marka banooni adagay dheelaan. Xal waa daawanaya, wax yaraa ka daawaday kulankay la dheeleen kooxda Newcastle oo 3-0 uga badiyeen. Marka niyadda way u dhisan tahay. Banooni aan Chelsea aysan jecleenna way dheelaan oo banooni furan ma dheelaan Everton. Marka ani waxaa isleeyahay kulankan wuxuu ku dhammaan karaa Chelsea waa isku wareersan tahay oo Chelsea hadda inta badan ciyaal ay u badan yihiin, ciyaartooydeeda oo khibrad saasa ma lahan, dhibaato xoogana dhankaas ka haysato. Weliba afka hore oo kale haddii uusan Sterling kacsaneyn oo kale waa ku dhib badan tahay inay goolal iyo waxaas helaan. Marka 1-1 oo kulankan ani aa ku saadaaliyay, 1-1 bareejo.
1-1 bareejo qaad jiilkay.
Everton horta low block oo Chelsea ay dhibaato ku tahay iyo waxay isku darsadeen iyo dagaal iyo qajajac iyo saa sheegtay iyo waxa weeye diagonal iyo waxa waaye iyo bununigaas ay khatar ku yihiin, ay ku fiican yihiin, ay wax ku raadinayaan. Taasna way dhibtaa Chelsea. Chelsea way dhibaysaa. Chelsea waxa waaye koox furfuran le bununi la ciyaari kartaa. Newcastle oo qaabkaas kusoo gashay Chelsea waa xamil weyse. Newcastle tii Chelsea xamil weyse waxaa gamir gaaban lagu fadhiisiiyey oo waxa waaye laga qajajac badiyey. Ciyaartan aad bay u adag tahay, Chelsea aad bay ugu adag tahay. Aniga waxaan isleeyahay ciyaartan waxay ku dhamaanaysaa 0-0, bareejay ku dhamaanaysaa, weliba 0-0 ah ay ku dhamaanaysaa. Aniga sidaan Chelsea-na gool oo dhali weynaysaa.
Waxaa leedahay gool.
Ha, Chelsea-na gool oo dhali weynaysaa. Evertonna waxa waaye iyadana waxa waaye wax meel waa u mari waynayaan. Waxaan isleeyahay ciyaartan 0-0, bareeje 1-1 macquul waaye, laakiinse 0-0 halkaas aan
Macquul waa. Ani xitaa meelaha aan ku fikiraya kamid tahay. Kulanka waa adag yahay. Sondage waxa waaye benoni qaab walba oo dheeli karaa. Hadda kulankii Man United xitaa wuu jooga, oo idin daawanayay oo idin qiimeeyey kulanka, qaabkiina iyo tabirtiina wax walba ogaaday. Laakiin haddana Everton aan guusha siinaya, waxaa isleeyahay kulankan 1-0 in Everton ku badan doonto. Chelsea kulan kale haddana kulankan ay qaadan
Niyo ama ciyaarihii aa wejiga bedelan jiray ama ka dhigtaa tan Chelsea Asia 2-1 Chelsea.
Bedelo bedelo, 2-1 Chelsea ma dhahday?
2-1 Chelsea, ha, 2-1 Chelsea. Waxaa is leeyahay Everton Laba kulan oo isku xigta badin karaan, marka 2-1 Chelsea.
2-1 Chelsea.
Shamac
Khamaar la alaabtan khamaar la.
Shama wuxuu ka khamaartamooyaa, wuxuu is leeyahay maadaama Chelsea jiilka uu bareeja yiri, halkaas waxa waaye laba dhibcood waa ka raadi ninkan oo soo qaba, ma fahanti? Waa dareemi karaa xisaabta isku dhufsaday.
Yes, xisaabada isku dhufsanaya ninka uu fahmay, ma fahanti?
Haddii aan u gudubno kulanka ugu dambeeya ee ugu adag isbuucan, Tottenham oo garoonka ay kusoo dhaweyneysa Newcastle. Tottenham oo shantii kulan ugu dambeysay 15 dhibac ay ka heli lahayd, laakiin hal dhibac ka heshay. Waxaa kooxda ugu adkeeday macnaha bareeja la gashay, inta kale waa la dilay. Man City bareeja la gashay 3-3. Newcastle ayadan kulankii hadda saddex lagu dhuftay, Trippier oo kulankii Manchester United ka cabsanaa, laakiin kulankan laba qalad sameeyey, labada gool asaga macnaha qaladkiisa uu ku lahaa. Kulankan haddii aniga ku hormaro, waxa waaye laba koox weliba dhaawacyo la tiihayo, waa labada kooxba. Marka waxaa isleeyahay markii waxaas oo dhan aan fiiriyey, kulankan goolla horta la iska dhalin doonaa. Marka waxaa isleeyahay bareejo 2-2 ku saadaali ani. Aye jiilka, maxay kula tahay?
Wallahi saa sheegta waay. Tottenham waxay ku laabatay dhaqankoodii u malaysaa. It's Tottenham waxa waaye la dhihi jiray. Sidai u fiican u fiican u fiican inay dhulka iska galayaan Tottenham. Tottenham waxaa waaye naadiga keliya season dhan ayagoo waxaa waaye koox Leicester City la tartamayay number 3 soo galay, oo laba koox waaya oo tartamayso. The only team ever, yeah, to come third in a two horse race, ma fahanti? Marka Tottenham wejigeeda in la soo baxda umalaynaysaa, laakiinse macalinku fiican yahay, macalin geesiya waa. Ciyaartii waxa waaye Manchester City qaab fiican u dheelay, ciyaarta haddeer ay ka kala daadatay. Newcastle na waxa waaye ciyaar ciyaar maaha ciyaarta. Aniga xitaa waxaan isleeyahay goolo badanaa la iska dhali doonaa. 2-2daas amaan kugula dhegeysadaa mise 3-3 aan ka dhigtaa?
Meel qabso, meel qabso.
Waxaan siinayaa, waa booday Tottenham, run u malaynayaa magaciisa Chamakh. Tottenham aa badanayso, waxayna ku badanaysaa 3-2 ay ku badanaysaa. Tottenham aa badanayso.
Okay. Horta waxaa muuqatay in Newcastle dhaawacyadii tirada badnaa iyo is-adkeyntii iyo wixii hadda ka daba timid oo maxaa la lahaa ciyaaro badan ay ku dheeleen, 11 bise ay wateen oo aan bedel lahayn, saddex ciyaar ay isku xigtay.
Weliba high intensity ku dheeleen.
Ha, hal formation, 11 ciyaartooy oo isla kuwii ah, saddex ciyaartooy, saddex ciyaaro isku xigtay ku dheeleen. Marka waxaa muuqata hadda kulanka Everton oo kale inay aad u daalanayeen ee kulo maxaa la banooniyaal loose balls tiro badanaa jiray oo ay khasaarinayeen. Hadda Trippier oo kale laba maraa la xoogay, laba maraa la boobay. Marka waxaa is leeyahay kulankan aweyna waaye oo Tottenham inay qaladaadkeedu wax ka barteen oo kale, oo ciyaaraha oo kale markay ay gool ka dhaliyaan oo kale inay dhammaystiraan kooxda oo kale. Chance kalena waa ku heleen xal, xataa marka laga badinayo West Ham chance fiican ay ku heleen. Marka waxaa isleeyahay 2-1, 2-1. Newcastle gool badan in laga dhalin karo ma ila ahan. Marka 2-1 aan ciyaartana aan ku saadaalina.
2-1 Tottenham.
Okay, Tottenham yaa usoo laabanaya kulankan? Ciyaartooyda ka maqan ama qof usoo laabanaya?
Sara laga yaabo inuu soo laabto.
Maddison weli waa ka maqan yahay oo asaga maxaa la lahaa zaaid ugu baahnaayeen inuu soo laabto. Romero already xalo usoo laabtay. Van de Ven kaas difaacaas inuu
Van de Ven weli waa
Sara usoo laabanaya. Yeah, Sara u badan.
Tottenham chance fiiri, ayaga dhibkooda chance creationkooda wuu fiican yahay, gool way dhalinayaan, ee waxay macnaha waxay concede gareynayaan cheap goals, goal oo easy ah laga dhalinaya, ma fahanti? Xaloo kale Romero kale, Romero kale Bononi clearance yar oo sameynaa, mid kale lugta uga dhacdo, waa laga dhaliyay dalaq. Mid kale
weliba markay gool la hormaraan, weliba markay gool la hormaraan, isla markay goolkaas dhaliyaan, isla markaas ay dhowr chance oo isku xigtay helayaan.
Mana ay helaan, ha, haddii ay ka faa'iidaystaan oo kale kooxda laba mar haddaa
way fogey karaan, ha, way fogey karaan kooxda.
Aad weyn. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeeni. Aad aa umahadsantihiin waqtigii iyo micnaha saadaalinta wax walba kusoo baxay. Waxaa inoo ballan ah isbuuca insha Allah habeenka Mondayda ah. Asxaabta idinkana aad aa umahadsantihiin. Haddii ay ka heshay muuqaalka, noo sii share gareeya.
Yes.